Wasaaradda Cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay kulan ku aadan xoojinta nidaamka cadaaladda iyo in xirfado loo abuuro maxaabiista, sida uu kusoo waramayo Siraaji Sheekh Isaaq.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa dhanka dhaqaalaha ka taageeraya hay-adaha FCA iyo hay-adda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta CRD. Tababarka oo maanta si toosa uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa muddada uu socdo ka qaybgali doona agaasimayaasha guud ee wasaaradaha garsoorka maamul goboleedyada ka jira dalka iyo midda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu baran doonaa xuquuqda ay leeyihiin maxaabuusta ku jirta xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo sida uga habboon ee maxaabuusta xabsiyada ku jira looga heli lahaa waxbarasho. Tababarka oo sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen wakiilo ka socday xafiiska siyaasadda Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Cadaaladana laga sugaa meel kastoo aan joognaba. Cadaaladna waxay gashay meel cariiri ah. Nin kastoo waa u cadaalad soora aad tiraahdo oo cadaaladaasaa u raadina aad tirahdaba, haddii dantiisii meesha ka waayo, wuxuu ku leeyahay cadaalad meesha ma jirto, cadaalad ma jirto uu ku leeyahay. Maalintii aad wixii asiga rabo u yeesho unbuu cadaalad sheegana. Laba nin oo meesha yani isku haysato waxa isku herdinaysana, nin unbaa guushi heli lahaa. Labadaasaba inaad ka kasbato kalsoonina ma dhacayso. Maalin kasta waxaan u taaganahay in lala caayo ama lala dhaliilo ama waxaan munaasibkeen ahna lagu sheego. Sidaasan haddana laga rabaa inaan cadaalad ku keeno. Marka maadaama dhibkeeni kaas wada yahay, inaan isgarabsano, yani maalin kastaba yani sidii ummadaan u gaarsiin lahayn cadaalad aanu ku hemino, anigoo Ilaahay kaashanayno. Mar haddii Ilaahay kula jiro oo aad cadaaladda aad ku taagan tahayna, cid bani aadam ah waxa yani kaasha sheegtay waxba yani arrintoodii ma noqonayso. Mar kastaba in Ilaahay la raaligeliyo ayaa muhiim ah. Marka tiimamkeeni waa idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada Baydhabo. Insha Allahu waxaan gudagali doonaa arrimihii aan isugu imaanay. Anigoo keliya waxaan furayay shirkan. Insha Allahu intaana ku gaabsanaa, wixii raa'igeyga iyo yani ora adeyda ee gadaalaan u dhiganaa, laakiin hadda waa furitaankii. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.